Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa janalka shabakada Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News. Waa maalinimo Salaasaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada warka shabakada Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News. Qodobada wararka iyaga ugu door karoon laad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay gaadiid gacanta dowladda ka baxay. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in madaxweynaha ay hor yaalaan afar qodoba oona loogu baahan yahay in uu kala doorto afartaas qodoba. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Shirkadda DP World oo kaga guulaysatay dowladda Jabuuti dacwadii dekadda Daarole. Muwaadiniin u dhashay dalka Sacuudi Carabiya oo laga soo masaafuriyey Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu door karoona. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Fadlan daawada, waxaa naga xasuusina haddiiba aad ku cusub tahay janalka Mareegta shabakada Wararka Xasaasiga Arabsiyo News, ha ka ilaabina subscribe tusaaratood gambaleelka u furto saad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyada, isla markaana soo gelinaad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna la wadaaga saxaabtaada oo share garee. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad u daawanaysid warka iyo sida qiimaha qaayaha leh ee aad mar waliba noogu xiran tahay. Mahadsanida. Aynu ku horeeno. Cabdilaahi Abukar Cismaan oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo maanta hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa wasiirku waxa uu sheegay in ay gacanta dowladda ay ka baxeen 1200 oo ah gaadiidka dowladda, isagoona sheegay in xukuumadihii ka horeeyey xukuumaddooda ay gawaadhida ay qaab iskaraab ahaan ah u iibiyeen.
Tirakoobka gaadiidka dowladda serial numberkaan la wareegnay wuxuu ahaa 2100 gaadiid ah. Diiwaangelin bay samaysay xukuumaddan cusub. Xukuumaddan cusub waxay gacanta ku soo dhigtay ilaa 900 oo gaadhi, ilaa 1200 oo gaadhi. Waxa weeyaan waxay ka noqdeen waxa loo yaqaan disposal amba waxay ka baxeen gacanta dowladda oo scrap bay noqdeen. Marka iminka waxaanu samaynay siyaasad 2018-kii, siyaasadda guud ee maamulka gaadiidka dowladda waxay waajibinaysaa gaari kastoo ka baxaya diiwaanka qaranka inuu saddex hay'adood ka wada saaraan: wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowraha guud. Marka process noocaas aan marka hormari jirin. Marka ilaa 1200 oo gaari oo ayaa jira oo markaanu dee diiwaankii guud helnay iyagu scrap ahaan loo xaraashay, laakiin aan process sharci aan marin dowladihii kala dambeeyey.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey wasiirka halka ay marayso wadada u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ee ka bilaabmaysa magaalada Boorame ilaa Lowyacado ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Mashruucu wuxuu maraa sidiisaba saddex stage buu maraa. Stageka koobaad waa waxa weeye marka hore in lasoo xulo cidda shaqadan qabanaysa. Shaqaduna waa laba: midna waa daraasadda, midna waxa weeye dhismaha. Marka iminka waxaanu wadnaa stagekii daraasadda. Lix kambani baa kusoo hadhay, isugu soo hadhay lix kambaniyo ay laba Etoobiyaan yihiin, midna Kenyaati, midna uu yahay Talyaani, midna uu yahay Jarmal. Marka waxay wadaan imika inay soo gudbiyeen lacagta ku qaban lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa bisha February inaan kala xulan doono saddexda lixda kambani mid ka mid ah. Bishan September baana qorshuu yahay, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, in la bilaabo dhismaheeda, laakiin daraasadeeda la bilaabaya February, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waa dhab, waxaa jira qalab la yidhahdo speed governor amba speed limitation device oo loogu talagalay in lagu xadido xawaaraha gaadiidka si loo dhimo shilalka. Shaqo kastoo la qabanayo kulley caqabad bay leedahay. Waxaa lagu xidhay ku dhowaad ilaa iyo 400 oo gaari. Iminka dhacdooyinkan hayna waa ilaa saddex afar, waana la ganaaxaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo qof kastoo sameeya qalabkaa kala saara amba dhibaato geysta.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu badheedho oo go'aanka madambays ah ka qaato arrinta komishanka, danaha gaarka ahna aanu eegin ee uu eego danta qaranka iyo codsiga beesha caalamka. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo u waramay wargeyska Geeska Afrika waxa uu ugu horeyntiiba hadalkiisa ku bilaabay sida tan: "Siday hadda wax yihiin iyo waxa soo baxay waynu aragnaa. Madaxweynaha waxaa hortaagan afar qodob, afartaas oo looga baahan yahay inuu kala xusho. Afartan qodobna waxa ay kala yihiin: qodob ah abaalka beelaysan ee la sheegay in isaga loo galay, danta golayaasha, codsiga beesha caalamka iyo danta qaranka. Laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa oo laga doonayaa inuu bareero sidii uu Daahir Riyaale Kaahin u bareeray 2005-tii, oo dantiisa gaarka ahaa ayuu danaha qaranka ka horeysiiyey. Marka waa inuu madaxweynuhuna sidaas oo kale sameeyaa oo uu danaha gaarka ah ka horeysiiyo danaha qaranka. Abaalka beelaysan ee uu Buur Madow kumana sheeganayana iyo danaha golayaasha waxaa ka weyn danta qaranka. Ee madaxweynaha waxaan leeyahay."
Leeyahay danta qaranka raac, waxaana laga sugayaa madaxweynaha go'aan dadka u wada cuntama ee lagama sugayo go'aan dadka kala kaxeeya. Waxaan kaloon madaxweynaha leeyahay cid gaar ahna ha u daneen ee Somaliland u danee, iyo waxaan leeyahay tixgeli codsigii beesha caalamka. Qarax xooggan oo dhaliyey khasaare nafeed ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen Arabsiyo News. Qaraxa oo ahaa mid miino dhulka lagu aasa ah ayaa dadka deegaanka ku nool Ceelasha Biyaha waxa ay sheegeen in lala eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ilaalo u ahaa saraakiisha Turkiga ee ku howlan dhisidda waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, mid kalena uu ku dhaawacmay, kaas oo markii dambe loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Qaraxa markii uu dhacay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda in ay fureen rasaas badan, taas oo aan la sheegin ilaa iyo hadda in ay geysatay wax khasaare ah oo ka soo gaaray dadka shacabka ee halkaasi ku sugnaa. Waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa inta badan waxaa qarax lagula eegtaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo waxyeelo ka soo gaara qaraxyada halkaasi lagu aaso. Kooxda Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in ay doonaysay in ay qaraxaasi ku joojiso dhismaha waddada. 28-kii bishii 12aad sanadii aynu soo dhaafnay 2019-kii ayuu qarax noocan oo kalaha ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Waxaa halkaasi ku naf waayey 81 qof oo badankood u badnaa dad shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 140 ruux. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysid waa channelka shabakadda Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Waraaqahayga wuu qubay, wuu i dilay, dhirbaaxo iyo tukuntuku isugu kay daray. Aabbahay wuu caayay.
Hooye Aamine Maxamed Cali Bile oo ah hooyooyinka ku nool gobolka Sanaag kana tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa waxay cabasho ka muujisay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan gobolka Sanaaga. Waxaanay hooye Aamine sheegtay inuu agaasimaha ka musuq maasuqay lacag loogu talagalay in guri loogu dhiso, lacagta oo ay sheegtay hooye Aamina in laga saaray sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Sidoo kale waxay hooye Aamina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsatay inuu arrinteeda si hoose u eego. Dhanka kale, hooye Aamine Maxamed waxay sheegtay in ay saaka wasiirka wasaaradda waxbarashada la hortagtay cabashadeeda si uu bal wax ugu qabto, balse nasiib wanaaga hooye Aamina waxay sheegtay iska daa inuu wax ii qabtee, gacan ayuu ii qaaday, ayay tidhi.
Waxaan oo muddo 21 sannadooda joogay, sidaa waraaqaha ku cad, wasaaradda waxbarashada oo ku agoomoobay oo odaygayga ku dhintay, oo laygu yidhi markaan ku idhi waxayga isiiya, dumar aan ahay oo halkaa maatahay oo 21 sannadood fadhiyey, oo ku idhi waxayga isiiya aan idinka tagay halkaa 21 sannadood in dambe fadhihi maaye, laygu yidhi aqal baa laguu dhisaya. Aqalkii markii waa laguu dhisayaa la dhagax dhigay oo la hagaajay oo injidheero loo keenayna, lacagtiisii SDF loogu daray ay cuneen. Agaasimaha guud baa cunay lacagtii, ku cunay Hargeysa. Agaasimaha guud oo laya Axmed Abokor Maxamed baa ku cunay, ku basarsaday oo ku cunay wasaaradda Hargeysa. Markii la ogaaday fadaxadaasu soo baxdayna, waxay yidhahdeen aqalkii baanu dhisaynaa. Aqalkii macalimiinta Ceerigaabo ayay ka jareen. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nin ka sokeeya lama hadlayo. Wuxuu way cuneen, macalimiintii bay 2000 ka jareen, aqalkii bay ku soo wareejeen, jaajuur bay ka dhigan. Taariikhdaas waa 2016-kii. Aqalkii markay ku soo wareejiyeen waxay nayeen suga. Siday suga noo lahaayeen, wasiirkan ka horreeyey baan u imi bishii afraad 2019-ka. Wasiirkaasi wuxuu igu yidhi ceebtaas way dhacday, waxaa hore jid bay mareen oo waa la cunay, waan dhisaya, miisaaniyadda 2020-kan kugu daray. Wasaaradda Ceergaabana ma aqaano, dan ayaa kuma aqaano, iga bax. Wuu ii tukun tukiyey. Nin taliyo ah oo fadhiyey oo isaga la shiraya baa iga qabtay waraaqahayga, wuu qubay, wuu i dilay, dhirbaaxo iyo tukuntuku isugu kay daray. Aabbahay wuu caayay. Wasaaradda Ceergaabana wuxuu ku yidhi waxa weeyaan jamhad quruntay oo ma xukumo wasaaradda Ceergaabana ma aqaani. Madaxweyne, waxaan kaa codsanay anigoo muwaadinad Somaliland oo agoon haysata oo jamhaddii haysa, kuwa jamhaddii SLM dhashay haysa oo saddex agoomood oo isa saaran haya, inaad cadaalad ku noqdid oo aqalka wasaaradda Ceerigaabo ee sidaa loo galay ee muwaadin wasaaradda tacliinta ay saa u gashay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad cadaalad nagu egtid, inaad wasiirka tacliinta aad u magacaabaysid. Madaxweyne, maka uxun baad u magacowdaa? Maka aanan la aqoon baad u magacowdaa? Madaxweynow, waa lay dulmiyey oo hantidayad baa la cunay.
Oo waana la dhibay. Madaxweyne Muuse Biixi Mujaahid, waxaan kaa codsanaya adigoo mahadsan oo salaaman, madaxweyne oo aan ku doortay oo muwaadinadahay oo aan codkayga ku siiyo Kulmiye ku jiro, waxaan kaa codsanayaa inaad il cadaaladda nagu egtid. Wasiirka tacliinta wuu i dilay, dhirbaaxo igu dhiftay, wuu i tuquntuqayey, dhiig wuxuu iga turi lahaa jaranjarada fooqa, inanka taliyaabaa dhiiggiisa lahaa, ninka milatariga kadinka dhigtana way tuquntuqayey. Madaxweyne, madaxweyne, waxaan kugu adkaynaya kaa codsanaya, madaxweyne, cadaaladii aad ku ballan qaadaan kuugu cadaynay ee aad kitaabka ku martay, madaxweyne.
Shirkadda DP World ayaa ku guuleysatay wareeg kale oo sharci ah oo ka dhan ah dowladda Jabuuti oo ku aadan dekedda Daaroleh. Maxkamadda xalinta khilaafaadka caalamiga ah ee London ayaa ku amartay dowladda Jabuuti inay soo celiso xuquuqaha iyo faa'iidooyinka iyada oo la raacayo heshiiskii 2006-dii ee shirkadaha DP World iyo Daaroleh, ama 2 bilood gudaheed ay ku bixiso magdhow. Khabiir madax bannaan ayaa ku qiyaasay khasaaraha soo gaaray shirkadda DP World in ka badan 1 bilyan. Maxkamadda ayaa sheegtay in Jabuuti ay ku kacday arrin sharci darro ah markii ay si qasab ah ugu saartay shirkadda DP World maareyntii degada Daaroleh bishii Februari ee 2018-kii. Shirkadda DP World ayaa hadda ka sugaysa dowladda Jabuuti in ay u hoggaansanto xukunkii sharci ee ugu dambeeyey. 22-kii bishii Februari ee sanadkii hore 2018-kii ayaa shirkadda DP World si rasmi ah shaqada dekeda looga joojiyey, iyada oo maamulka dekeda Daaroleh gacanta ku haysay tan iyo sanadkii 2006-dii. Dowladda Maraykanka ayaa dalkeeda ka eriday 21 askari oo ka tirsanaa ciidanka Sacuudiga ee dalkaas lagu tababarayey. Ciidankan ayaa la eriyey kadib markii mid ka mid ah ciidamada Sacuudiga ee tababarka loo geeyey Maraykanka uu toogasho u geystay askar kale oo Amerikaan ah. Askartan la soo eriyey laguma eedeynin in ay ku lug lahaayeen toogashadii uu mid ka mid ah u geystay askar Amerikaan ah, balse xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa sheegay in askartaas lagu arkay qalab loogu shakiyey in ay adeegsadaan kooxaha jihadoonka ah iyo sawiro anshax xumo ah. Kadib baaritaan lagu sameeyey 17 ka mid ah askartan la eriyey ayaa la sheegay in lagu arkay caddaymo muujinaya in baraha internetka ay bulshada ku xidhiidho ay ka daalacdaan waxyaabaha la xiriira argagixisada. Dhammaan 21-kan askari waxaa laga saaray liiska tababarka, waxayna dib ugu laabanayaan dalkooda. Tallaabada ayaa ah mid ay iska kaashadeen Sacuudiga iyo FBI-da. Inkastoo 21-kan askari laga eriyey Maraykanka, haddana wax dembi ah laguma soo oogin, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha Maraykanka, waxaana weli tababarka sii wadan doona 850 askari oo ka tirsan ciidanka militariga ee Sacuudiga. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in falkii toogashada ee ka dhacay saldhigga ciidamada cirka ee Pensacola uu ahaa fal argagixisanimo. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warka. Warka waxuu idinka imanayay xarunta shabakada mareegta wararka xasaasiga Arabsiyo News ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Intaan warkan warka xigaan dib hawada u kulmi doona, hadduu Allah awoodda la ogolaado, aniga iyo bahda Arabsiyo News isku duban oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.